Salaam alaikum saaxiibayaal. Maalintii labaad waxaa afduub loo haystaa oo xiran Bisle Cumar oo aad wada taqaanaan, saaxiibayaal. Bisle waxa uu u xiran yahay oo uu u afduuban yahay Mustafa Cagjar. Bartamaha Addis Ababa ayaa gelinkii dambe xilligan camal shalayto laga soo xiray. Ilo xoggaal oo aan la hadlay waxay sheegeen in loo gudbiyey Jigjiga amaba deegaanka Soomaalida loo soo gudbiyey. Bisle waxyaaba badan oo ku kala arag duwan waa ay jirtaan iyo aan isku raaxaysanayn marka laga hadlayo baraha bulshada, social media, laakiin waxaan xaqdarro u arkaa oo aan dulmi u arkaa oo wax laga xumaadan u arkaa in maanta uu u xiran yahay oo loo afduubtay in uu wax ka sheegay Mustafa Cagjar oo keliya oo aan wax kale loo haysan. Mustafa Cagjar wixii uu xeri kara waa uu xiray, wixii uu dili kara waa uu dilay. 8dii sano oo deegaanka Soomaalida joogay dhibaato badan ayaa dhacday. Xaqiiqada marka laga hadlayo, sanad ayaa kasoo wareegatay Shaafici Yare markii lagu dhex dilay xabsiga magaalada Jigjiga. 2 toddobaad, 3 toddobaad kadibna aabihii ayaa u geeriyooday naxdintii wiilkiisa kasoo gaartay. Waxaa sidoo kale ay sanad kasoo wareegatay markii Addis Ababa sidaan oo kale lagu afduubtay oo lagu jir dilay Doctor Gurey Fidar oo Mustafa Cagjar uu rabay inuu ku qaarijiyo bartamaha magaalada Addis Ababa. Ugu dambeyntii sanad kadib maanta waxaa sidoo kale xiran oo la soo qabtay oo Addis Ababa laga soo qabtay saaxiibkay, walaalkay Bisle. Shacabka deegaanka Soomaalida waa inay fahmaan in maamulka Mustafa Cagjar iyo sidoo kale Gafaydhe, generaalkiisa, korneelkiisa, ninka u xil saaran caburinta iyo cagajuglaynta iyo dilka iyo dhibaatada gumaadka shacabka Soomaliya ay ku hayaan, in ay yihiin rag manaxayaal ah oo ajandahoodu keliya ay tahay inay burburiyaan deegaanka Soomaalida, dhaqankiisa iyo sidoo kale wada noolaashaha bulshada Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed. Waxaan aaminsanahay in Bisle uu xorriyadiisa heli doono mar dhow iyo mar dheer marka ay noqoto, laakiin waxaan kula talinayaa dhaqanka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada deegaanka Soomaalida, dabcan inay difaacaan xuquuqda asaasiga ay leeyihiin ee ah inay wax dhaliili karaan oo ay hadli karaan. In qof dhalinyaro ah xorriyadiisa loo caburiyo oo loo jirdila dabcan waa xadgudub aan marna la aqbali karin. Marka dhacdadaas ayaa jirta, saaxiibayaal. Afduub ayuu ku maqan yahay. Ila xogaal aan la hadla waxay sheegeen markiiba waxaa loo soo gudbiyey magaalada Jigjiga, inkastoo dadka ay leeyihiin weli waxa uu joogaa Addis Ababa, laakiin dad aan la hadla waxay sheegeen in ay usoo gudbiyeen Mustafa Cagjar iyo kooxdiisa deegaanka Soomaalida oo ay rabaan in halkaas ay ku dhibaateeyaan. Marka waa in laga warqabo, waa in loo istaagaa difaaca xuquuqda aadanaha, difaaca dadku ay u leeyihiin inay fikirkooda si xora u cabiraan. Aad baan idin salaamay, insha Allah hadduu alim. Saaxiibyaal, xornimo ayaan idin rajaynayaa shacabka Soomaali Galbeed meel kastoo ay daafaca caalamka joogaan. Dulmiga Mustafa Cagjar iyo kooxdiisana waa in aan marno la aqbalin oo laga hor loo istaaga dabcan dulmigaasi oo liska
Hada jid waa muu furdaaminaya 33 daqiiqo. Dhib dhawaa madooliya diiba qorta noo galshay. Firi, 33 daqiiqo. Firi, aniga hooyaday caysay ya, laakiin adiga xabashiya ku wastay inta godka gulisay xabashiya waxaa la yidhaha laga duubo odaga dhaq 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 iyadoo lagaa siinaayo. Haye, how are you doing now? See dareemaya haddaa soo baxdo saa adoo u socotaa soo bixi adoo fatada saas ka siinaysa adoo dabada warwareejinaya soo baxay dhiblow. Fiiri, haddii xitaa lagu soo daayo adoo saas, laakiin 500 oo video adoo lagaa duubin lagu soo daymaa 500 oo video kugu socoto. Soo ogow, gumad iyo gumad ku dhalay 500 oo video oo wada automatiga kugu soconayso. Soo ogow, soo ogow. Horta annaga hana waxeeyo, annaga aan soo joognay hana waxeeyo, annaga hana yeelo. Niyo shala dhalatay waa la shubi jirniyo, shala dhalatay ee waa la shubi jiray. Marka arrinta Bisle boolaan u dhigayaa 10 marka soo gaartaan waa in daawadsiinaa videogiisa official sabta wixii suurtagal kuwa suurtagalka ah yaa in daawadsiinaya. Yaseer, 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 yaseer.
Waa ku salaamay, hogaamiyaha Irir Samaale.
Haluuliyo waa magaciis, muxuu ahaa magacaagi?
Daahir Cali soo magacii mataqaanid?
Liibaan baa la dhahaa, laakiin hiliya haluuliyo mu ahaa magac lagu
Hanuuniye, Hanuuniye, Cabdiraxmaan Hanuuniye.
Maya. Dhegeyso.
Maxaa cusub caawa? Maxaa abdhayda? Maxaa abdhayda? Iga dabagey.
Codkaana kugu celinaa, codkaana kugu celinaa, codkaa shalay.
Qolka promoter Amore.
Sida Maamor aniga waxay ka sheegay.
Inaan ogaado, waxaa maqlayay Amorole kolley Iidlayare uu ku tusaale qaatay oo dib ugu noqon maayo arrintaas. Ma inuu Daahir wax ka soo sheeguna dib ugu noqonayn macnaha, saan u fahmay, maadaama hadalka gadaalka ka soo gaadhay.
Haa, yani dee inuu waalidkiisa bacayo isugu noqonayn.
Waalidkii anaa Daahir caayo, hooyadii anaa wasee, ma anaga waxna yeelo miskiinta dadka ninka miskiinka ee fanaanka ah ee Ilaahay.
Bislow, fiiri, nin raga ma tahaa dheh. Sug, suga, tuurane tuurane. Ah, sug Bislow, waxaa samaysaa qol soo furo, Daahir hooyadiis cay, waalidkiis cay, caruurtiisa cay. Bal dee mataqaana waxa weye Daahir markuu wuxuu jawaab ka bixi waa arkaynaa. Markaa hadduu arkaa jawaab ka bixi waayo waa arkaynaa. Haddaa adigu hooyo waalid cay oo baxbaxsad u tahay, Daahir waalidkiisa oo dhintay oo meyd haddaa baxbaxsad u tahay, bal bax, bal maaragta waxa weye soo cay.
Caaqilka hadda Jigjiga, caaqilka Jigjigaan joogaa buu yiri, adreeskiisa hadda ha sheego. 2 saacna hala sugo. Adreeskaaga sheeg, Bislow. Okay, sheeg adreeskaaga sheeg.
Bole Mikael baan joogaa, Addis Ababa.
Mikail de meel weyn, adreeska sheeg.
Istariga 12 baan joogaa.
Address what?
12. Ah, sawir kamarada baan kuu furayaa, sug. Isla 2 minute, isla 2 minute.
Kaamirada noo furaa. Meesha joogaa.
Sheekada jilicda san ee baraha bulshada la gelinayo.
Fiiriya, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu 30 daqiiqo, 33 daqiiqo gudahood arrimahan uga jawaaba uusan uga jawaabi karin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhah.
Sax.
33 daqiiqo gudahood howlgalku dhici kara ma jiro.
Hadda maxaa marka
Qofkii bixin, qofkii shaatiga lifeka uu watay wata howlgalkaas qof furi karta madaxweynaha Venezuela.
Abagadha musiibata, ninka hadda intuu joogaa?
Meel baa lagu hayaa.
War Daahir, haye, horisiibal.
Sax.
Meel baa lagu hayaa.
Maxay tahay qofkan oo dhiigga iyo balaayada ka dayso?
Meel baa lagu hayaa.
Daahir, Daahir, kaamirada ka wareeg hal mar aad hadda arkay saan ka dheh.
Nagu nawaaqsanaya Daahir Cali Sabo, annaga maa nawaabsarta kalab iyo kalab kala jir. Maxay tahay waxaa fariin baad diraysaa?
Ciidamada sida gaar taageerayaasha waxay ku jawaabeen 33 daqiiqo gudahooday ku jawaabeen. Dhegeyso, wuxuu leeyahay intee jawaab le, dhegeyso.
Sug.
Fiiri.
Sug, Cabdalla Kuriga ku salaam.
Intee joogaa uu leeyahay markuu hadlayo, dhegeyso.
Su-aal baan rabaa inaan ogaado. Waxaa maqlayay Amorole kolley Iidlayare uu ku tusaale qaatay oo dib ugu noqon maayo arrintaas. Ma inuu Daahir wax ka soo sheeguna dib ugu noqonayn macnaha, saan u fahmay, maadaama hadalka gadaalka ka soo gaadhay.
Haa, yani dee inuu waalidkiisa bacayo isugu noqonayn.
Waalidkii anaa Daahir caayo, hooyadii anaa wasee, ma anaga waxna yeelo miskiinta dadka ninka miskiinka ee fanaanka ah ee Ilaahay.
Bislow, fiiri, nin raga ma tahaa dheh.
Howlgalka ee geeska Afrika ey ay dal Daahir Cali Sabo.
Bislow, waxaa samaysaa qol soo furo, Daahir hooyadiisa cay, waalidkiisa cay, caruurtiisa cay. Bal dee mataqaana waxa weye Daahir markuu wuxuu jawaab ka bixi waa arkaynaa. Markaa hadduu arkaa jawaab ka bixi waayo waa arkaynaa. Haddaa adigu hooyo waalid cay oo baxbaxsad u tahay, Daahir waalidkiisa oo dhintay oo meyd haddaa baxbaxsad u tahay, bal bax, bal maarata waxa weye soo cay.
Caaqilka hadda Jigjiga, caaqilka Jigjigaan joogaa buu yiri, adreeskiisa hadda ha sheego. 2 saacna hala sugo. Adreeskaaga sheeg, Bislow. Okay, sheeg adreeskaaga sheeg.
Bole Mikael baan joogaa, Addis Ababa.
Meel weyn, adreeska sheeg.
Istariga 12 baan joogaa.
12.
12. Ah, sawir kamarada baan kuu furayaa, sug. Isla 2 minute.
33 daqiiqo kadib.
Daahir, sawirkaan xaqiiqi miya sawirkaan?
Xaqiiqa waaye, maxay tahay shay xaqiiqa waaye.
Yow, sheekan ku haya.
Daahir Daahir, marka macnaha ma jirdila, jirdil wax dhaawac ma ku yeelin?
Waa u jeeda dhiig dhiiga
Wax kala dhacay, hawl kala dhacday, hawl kala dhacday.
Ninka dhiiqo iyo balaayada dhinaca lagu
May hawsha kale maxay tahay?
Arrin kala dhacday.
Ama gadhaarniyo ciyaal suuqa wallah. War arrinta dhacda maxay tahay? Noo sheeg ninka haddaan.
Mi maqlaysa, Daar Calasow?
Hee.
Niyo horta annaga fil cabsi cabsi iyo filna noo bilaabaysaa. Waxaas lagaa yeeli maayo ee ay dhalaana tahay kalab ah. Howlgalkan Geeska Afrika oo hal 4 laad sac ka qabat maxay tahay filinka? Maxaa waa?
Adiga Kuustaa kuu socoto.
Habartaa u sheegay cadaas feerayna.
Haluushaye, haluushaye.
Dhiig wata iyo Midda oo
Muku riixa. Maxaad mugu siiyaa?
Ninkana.
Iyo boosas lahan lahaa mugu siiyaa oo live soo galay.
Kada sax kada, wallahi kada uma noqoto ufos. Fuustooyinkaada hore ayuu kasoo kabsan layaa. Kada sax, wallahi kada.
Anorta waa laga horeeya laakiin.
Dowlad baa haysataa, dadba meel bay geynayaan. Yow, ninkan horta noloshiisii hore ma qof ay ka qarsoon tahay baa jirta ninkaasi inuu mukhalas ahaa noloshiisii hore. Ninkani deegaanku u dhashay waa sax. Ninkani noloshiisii dhexe.
Adi muwaalanta, adi meesha ma ku qubaysanaya? Shower miya meesha muwaalanta?
Kuma?
Jid waa maxaa kaa qaldan? Macnaha erga see u hash adi nin ogaadayna ma tid miya?
Ah, moodgal, moodgal, ma nin ogaadayna baan haye. Moodgal, anigu jid waaq ma haysta, jid waaq waa dad walaalahay, laakiin anu nin baan ka hadlayaa. Niyow, ninkan noloshiisii hore khalas buu ahaa. Wuxuu joogay meesha la yidhaahdo Libiya.
Ne waa iska baxee saaxiib, waa iska baxee. Nin walaalkii oo saaxiibana wax uusan shaqo ku leeyahay madaxa uma geli kartid. Anigu amnaa ciyaar suuq niyo, amnaa stupid niyo. Bisle waa walaalkay kale.
Gaari boraraya ninkan wallahi.
No, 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 kama yeelaya waxaas niyo. Waxyaalaha noocaas aniga ma yeela saaxiib. Bahdilka noocaasna wadhi qof walaalka kuma samayn karo. Ninka walaalkay ah sharaftaan isku naqaana, wax ka baxsan ma sameeyo.
Niyow, calaqa soo celi ninkaan niyow, ayaga.
No, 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 waa qubaysanaa inaad nin qubaysanaa waa ninkaan.
Iyo soo celi calaqa niyow, ninkaan maxay ku fuuleen?
No, waa qubaysanaya inaad ninka wuxuu ku leeyahay magafow ahaa iyo wixii xunkaa fuustooyinka adiga aad riixaysid iyo Cabdullaahi Yare iyo waxaas anigu ma meeshaan kama qoranayo.
Dhegayso niyow. Ninkaan dhegayso niyow, ninkaan Cabdullaahi ka celisay Yurub Babemba. Yurub ka celi.
No, no, Wax uu ka celiya male. Labadiina fuusto xunaad dilinaysa ayaantii eed oo beenta aheed. Waxaas niyo Daahirow niyo, anigu niyo Daahir xasaanadaan leeyahay aan leeyahay niyo. Aniga maanta Yubos dhibaato inay gaarto ma jecli. Wax waa lasku riixaa, laakiin anigu daciif ma ihi niyo. Nin walaalkay ah oo la xiray anigu kuma digto.
Dhegayso niyow, xarigiis maahan hal la waso dil rabxaan naa gal annaga dhalnay.
Aniga awowgay waa niyo. So anigu Aniga awowayaashii soo Daarood Ismaaciil maan awowayaashii, maxaa kaa qaldan?
What you talking about? Dhegayso.
Aad baa idiin salaamayaa.
Ninkaan annaga galabta live-ka laga
Yow, Gurceelow, maxaa kaa siya?
Wax naga galna mala annaga.
Calaaqa qubaysiga jooji.
Anoo magafaah oo ummadda baabi'in
Dee qabays ma ahan. Anuu ninkaasan anugu arrin baa ka hadlay, ma qabiil baa ka hadlay? Jid waaqaan waa niman adeeradaye.
Hadda inaad ninka magafa shaqa kumana inaad ceeb waa waxaas oo kale qof walaalkaa.
Inaadan waa uu yahay dembi ka weyn baaba kuu soo wadaa, ma ay sugtid. Kaa hadda la yaabanta kuwo ka waaweyn baa kuu soo wadaa. Eeg ninkan inaadan horta dee Gurceelow baashi eeg meesha qol baa soo saartay, ninka adaa keenay. Maadaamaad keentay falanqada waa inaad u dulqaadataa. Negative iyo positive labadaba waad helaysaa. Ninka waa nin adeerkayga baraha bulshada jooga, in la dhibaateeyo ma jeclin, laakiin wixii cadaalada ee lagu xidhay baanu sheegaynaa. Maadaama meeshan qabiil ogaadeen, magaca la dhawey la ogaadeen baa ninka xidhay, inaas bar yeello arrintaa isa u jirta iyo ciddii xidhay iyo qaabka loo xidhay iyo muxuu ku xidhan yahay waa inaanu ka jawaabno wey. Dhegeysa haddaba, new jid waaqiya ogaadeen waa dad walaalaha, waa tol wey, laakiin Bisle waa shakhsi TikTok baraha bulshada nala jooga caana. Ubosba waa la xidhay, raggu xabsi waa soo wada maraa. Niyow, ninkan noloshiisii hore waa sidaan kuusoo sheegay, nin mukhalasa oo Liibiya jooga oo jirka dadka ka ganacsadu ahaa. Wuxuu joogi jiray xerada la yidhaahdo, maxaa magaceedii, xeradii oo burka laga cuni jiray ee Liibiya buu ninkan haysan jiray. Okay, ninkani qurbuhu yimid, wuxuu aaday waddanka la yidhaahdo Switzerland. Switzerland siduu u joogay baa waxaa dhacday uu u maqnaa oona dee u ahayn dadka caanka ee la yaqaano buu ninkani soo caan baxay. Dadkii uu soo dhibaateeyey qayb ka midaba waxay yimaadeen baraha bulshada TikTokta. Foosta ayaa ninkii lagu riixay. Wuxuu ogaaday in arrintan ay Switzerland ay hadday arrintan maqasho in xabsiga la gelin doono, sidaa darteed ugu cararay. Yurubna mukhalasnimadu waxay ka tahay waa inaad boqol maxay 100,000 oo doolar inaad dhiibto mise inaad xabsi gasho. Xabsi haddaad gasho nolol kale ma liid. Okay, ninkii wuu soo cararay, sharciga F-ta la yidhahduu haystay ee Switzerland, kaarkii buu iska tuuray, wadankii buu ku laabtay. Si qurux badan baa loo soo.